Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in muddo 28 sanno ah oo ay Somaliland jirtay aanay dowladihii hoose ee soo maray caasimadda Hargeysa aanay qaban hal waxqabad oo muuqda oo la mid ah kuwii ay qabteen maamuladii dowladaha hoose ee soo maray Hargeysa waqtiyadii dowladdii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha UCID ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ku eedeeyey in keliya shaqadoodu ay tahay waxa uu ugu yeedhay wax cun oo waxba ha qaban. Waxaanuu tilmaamay inaanay marnaba niyaddiisa ku soo dhicin magaalada Hargeysa in ay u darsan doonto maayiradii laga soo magacaabi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun mooja, wax qabama garan maayaan.
Gudoomiyaha iyo saraakiil ka tirsan xisbiga UCID oo xadda 22-ka Disembar kormeer xogogaalu noqosho ah ku yimid suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa wacad ku maray in shacabku ay gadood samayn doonaan haddii madaxweynaha Somaliland kulanka ay xisbiyada mucaaradka ahi la yeelanayaan aanu go'aan ka gaadhin golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, oo uu sheegay in dhammaantood sifo sharci darro ah kuraasta qaranka ugu fadhiyaan. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu bulshadii uu kula kulmay suuqa Waaheen ee Hargeysa ugu baaqay in ay diyaar u noqdaan waqtiyada ay xisbiyada mucaaradku ugu baaqaan in ay isku soo baxaan, taasi oo uu ku hanjabay in ay la wareegi doonaan xarunta baarlamaanka Somaliland ilaa inta la kala dirayo, siduu hadalka u dhigay.
Go'aan ka gaadha waana ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila, Saleebaan ka wakiila. Waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda u weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin, maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagnaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaa.
Dhinaca kalena, qaar ka mida ganacsatada yaryar ee ku dhex ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa dhankooda sheegay in ay dhibaatooyin badan qabaan, kuwaas oo ay tilmaameen in aanay haysan adeegyadii asaasiga u ahaa nolosha, iyaga oo xusay in haddii cabashadooda dhiibtaan ay ka cabsi qabaan in la dumiyo meheradahooda ganacsi.
Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadiyaala baa laga qaadaa, dheyli korashag baa laga qaadaa, shubankii dowladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, tii xashiishka shirkadaha laga qaadaa. Bal Ilaah baan ku dhashay halkaa kamarada ku wara qabta. Wax aliyaale wax loo qabta ummaddan iyo wax lagu soo celiyaa midna ma jirto. Waxaan leenahay seerkuweshkii adduunka dhaqaalihii dhex wareegi jiray halkan meel alla meel lagu xareeyey garan mayno. Handaraaf iyo quful baa isugu darsamay. Waxaanu leenahay ila meeraysatay way soo dhammaatee, dib yaan loola meeraysan ummaddan, ha laga furo qofulkii kufur.
Mid ka mid a haweenka ku dhex ganacsada suuqa ayaa dhankeeda sheegtay in muddadii ay goobtan ku sugnayd aanay hal maalin cashuur baaqi ku noqon, haddana ay dhibaatooyin badan ka tirsanayso dowladda hoose Hargeysa, goobta ay ku dhex ganacsatana ay halis ugu jiraan in ay xanuuno ka dilaacaan. Hadalkan guddoomiyaha UCID ee Somaliland iyo cabashadaha ganacsatada ayaa yimi kadib markii subaxnimadii Axadda 22-ka Disembar kormeer uu ku tegay suuqyada Hargeysa, kaasoo ujeedkiisu ahayd xogogaalu noqoshada xaaladaha suuqyada iyo ganacsatada yaryar ee Somaliland. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.